Wafdi iskugu jira madax dhaqameed iyo waxgarad ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa ayaa kormeer indhaindhayna ku maray dugsiga agoomaha magaalada Hargeysa ee ay dhistay dowladda Kuweyt. Ujeeddada socdaalka wafdiga madax dhaqameedka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ah sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda iyo qaabka uu u shaqeeyo dugsiga agoomaha ee Kuweyt oo la qorsheeyey in noociisa oo kale laga hirgeliyo magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa wafdiga xarunta dugsiga Kuweydiga ee magaalada Hargeysa ku qaabilay islamarkaana casho sharaf ugu sameeyey maamulka sare hay-adda African Relief Ustaad Cabdiraxmaan Macalimo, Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Abusalmaan oo ka mid ah aasaasayaashii hay-adda iyo maamulka dugsiga ee Kuweyt. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Kulmiya Garaad Maxamed Garaad Dool Garaad Wiilwaal oo hogaaminayay wafdiga madax dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan uga mahad celiyey maamulka hay-adda African Relief iyo maamulka dugsiga agoomaha ee Kuweyt soo dhoweynta lagu qaabilay. Waxaa kale uu garaadku dowladda Kuweyt uga mahad celiyey xarumaha waxbarasho iyo kuwa farsamada gacanta lagu barto ee ay ka hirgeliyeen dhulka Soomaalida oo magaalooyinka Hargeysa iyo Jabuuti ay ka mid yihiin. Waxaanu ku booriyey in dhismaha xarumahan oo kale gaadhsiiyaan deegaanada kale ee Soomaalida.
Allahu aleyh wasalam. Marka hore waan salaamayaa ustaadka iyo macalimiinta iyo mas-uuliyiinta iyo salaadiinta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan tacasi gaadhsiinaynaa shacabka Kuweyt oo boqorkii Al-Sabaax uu dhintay, ee boqorka cusubna Ilaahay xilkaa ku asturo. Hay-addan Kuweytiga ah dabcan shacabka Soomaaliyeed ama Somaliland ha joogaan ama Soomaaliyada kale ha joogaan ee dhibaataysnaa wax weyn oo cilmi weyn, agoontii oo dadka ugu jilicdasana inay gacanta ku hayso oo ay wax barto oy suuqa geyso, dee waa wax Ilaahay uun laga helo. Waanan ugu mahad celinayna haddaan odayaal Soomaaliyeed nahay, annagoo Soomaali oo dhan wakiilka ah. Waxaan leenahay jazaakum Allah khayr. Shacabka Kuweytna waxaan leenahay Ilaahay idinka jazaaysiyo, shacabaan walaalanahay weeye. Marka hawl weyn oo dadka Soomaaliyeed ay u qabteen baan u aragnaa hawshaad haysaan idinka madaxda iyo macalimiinta iyo injineerkaba. Waxaan leenahay Ilaahay miisaankiina xasanaadka idinku kordhiyo. Waxba wax weyn oon samaynay maaha. Shacabka Soomaaliyeed agoonta xaggan ku jirtay 600 oo agoon oo Soomaaliyeed nimanka haya way ku yar tahay intaa in leeg iyo inaanu annagu soo dhoweyno, iyadooy tahay xodxodashana ay naga ahayd inay Jigjigana yimaadaan. Annagoo oday Soomaaliyeed keliya xodxodashada Jigjiga iyadoon ahayn, haddana dadka Soomaaliyeed ee agoonta ee weliba ugu jilicdasan sida qiimaha badan tacliinta heerka sare ah oo dhinac walba ah oo weliba dhanka Soomaalidu ka liidato ah dhanka farsamada gacanta inaad wax bartaan way ku yartahay inaan soo dhoweyno iyo dhammaantiin aan idinku soo dhoweyno sidaas leeg. Waxaad naga mudantihiin intaa iyo in ka badan oo awoodda iyaduba ay gaadhsiisan tahay. Waxaasoo dhanse waxaa ka muhiimsan ducada aan idiin ducaynayno oon leenahay Ilaahay, maadaama aanaan awooddaa iyo mahadnaqa aanaan karayn iyo soo dhoweyn, Ilaah subxaana wa tacaala aan idiin baryaynaa caafimaad iyo caruurta iyo dhammaan xoolahaba inuu Ilaahay idiin barkeeyo. Shacabka Kuweytna saan horeyba u sheegay, shacab aan walaalanahay weyna. Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyagana meeshay hantidooda ka soo saaranaya dadka Soomaaliyeed ku caawinayaan inuu Ilaahay iyagana uu naxariis iyo wanaag ugu bedelo. Intaa umarallah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Garaad Bashiir Garaad Makhtal oo isaguna kulanka ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda waxqabadyada ka socda xarunta dugsiga agoomaha ee Kuweyt intii ay ku guda jireen kormeerka indhaindhaynta ah ee dugsiga ku marayeen. Waxa uu garaadku sheegay in qorshaha ah in dugsiga agoomaha ee Kuweyt laga hirgeliyo magaalada Jigjiga ay ku dhalisay iskaashiga ka dhexeeya labada dowladood iyo xidhiirka walaaltinimo ee ay wadaagaan labada shacab ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland.
Ustaad Cabdiraxmaan iyo macalimiinta halkan joogta iyo dadkii kale ee gacanta ku siinayey, Suldaan Salmaan iyo dhammaan dadkii gacanta ka geystay soo dhaweyntaad noo sameyseen ee qiimaha badan, waanu idinka mahad celinaynaa. Mahad kadib, runtii lama soo koobi karo dareenkanaga. Ma aha keliya meeshan aanu dhex fadhina caawa, laakiin waxaan dareensannahay shaqada faraha badan ee ka socota deegaanka Soomaalida dhammaan. Runtii aad buu dareenkanagu u kacsan yahay, waanu ku faraxsannahay shaqada ay walaaladnadu hayaan.
Ama macalimiinta iyo maamulka halkan jooga ha ahaado, ama shacabka Kuweyt ee kharashkan bixiyey ha ahaado, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa idinkana inuu maaragtay miisaankiina xasanaad idiin saaro. Shacabka Kuweyt ee lacagta la baxayna Ilaahay inuu ajir iyo xasanaad ka siiyo, xoolahoodana u barakeeyo. Waxaan rajaynaynaa inaad sii ballaadhin doontaan khayrkaas, oon filayno in maaragtay uu soo gaari doono Jigjiga, uu sii dhaafi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baanu runtii u rajaynaynaa. Halkan 600 keliya ma aha, waxaan rajaynaa, waxaan ognahay kumanaan inay shacabka Soomaaliyeed ee ka faa'iideysta ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Jabuuti, waa kumanaan weeyaan. Marka lagu sii daro ehelkay ku tiirsan yihiin iyo waxay soo saaraan, tobanaan kun bay gaadhayaan. Marka ma ilowsanin runtii, abaalkaana waanu haynaa. Siduu garaadku soo sheegayna, soo dhoweyntanadu ma aha wax la xuso, laakiin insha Allah marka aynu furo macadkan oo kale, aynu ka furo Jigjiga iyo agagaarkeeda, ayaynu markaasaa soo dhoweyntanada la arki doona haddii Ilah yidhaahdo. Waad mahadsantihiin, aad baan idinka mahad celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Abusalmaan oo ka hadlay kulanka casho sharafta ah ayaa ka warbixiyey dadaaladii loo soo maray hirgelinta dugsiyada agoomaha Kuweyt laga sameeyo Somaliland. Waxa uu suldaanku mahad gaar ah u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo uu sheegay inuu sabab u ahaa in mashruuca dugsiyada waxbarashada khayriga ah ee dowladda Kuweyt la keeno ama laga hirgeliyo Geeska Afrika. Suldaan Abusalmaan waxaa kale uu bogaadiyey iskaashiga u dhexeeya labada dowladood ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland, isagoo xusay inuu sidii hore ka wanaagsanaaday intii uu xilka qabtay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar.
Meeshan maadaamaynu nahay dad walaalaa ehela, waa inaynu isku sheegno xogta iyo qiimaha iyo qaabka wax loo kasbado. Anigu baabkaasaan qaadanaya, waayo mahadnaqa iyo soo dhoweynta waxaa lahaa mudiirka caamka ah iyo Ustaad Ciid oo isaguna ninka aanu ka ducaysano, waa nin xaafida ehludiina, macallin weyn oo ninka meesha howlahan aanu isla bilownay ilaa maantana shaqada wada weeyaan. Halkaa Cabdalla Xuseen Mutawalli, sidii laydiin sheegay, waa ninka haysta qeybta sanaaciyada, waana dadkii markii aanu meesha bilaabanay dhismuhu dhammaaday noo yimid weeyaan. Anigu waxaan doonayaa inaan laba qodob ka hadlo. Hawshan iminka idiin muuqata ee u eeg ama aad sodhanayso madaxtooyooyinka Soomaalida ee aynu naqaano inay ka jamaal badan tahay, ka qiimo badan tahay, waxaa sabab u ahaa walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, oo ahaa ninkii u sabab ahaa in geeska ay timaado, oo nin Soomaalida qiimo weyn agtooda kale ah, waa ninka u sabab ahaa inuu geeskaba keeno. Annagu waxay ahayd qasabadaanu ka soo jiidnay Jabuuti oonu keennay caasimadda Somaliland. Kolkii aanu halkaa keennay, nasiib wanaag waxay la kulantay dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ahaa isaguna nin aada u qiimo badan oo fahmay nidaamka iyo wanaaggay soo wadato haddii laga samaynayo sida Jabuuti wax loogu qabtay oo kale loogu qabanayo ayuu fahmay. Wuxuu noo sameeyey xafiiska aanu ka maamulayno hay'adda, waxaana looga dhex sameeyey madaxtooyada. Waxaa mas'uulina looga dhigay xafiiska samafalka madaxtooyada oo kolkaa ay joogeen Aamine Maxamuud Gariye iyo Siciid Cabdi Gaboobe. Waxay ku tusaysaa waxaana lagu aamini waayey wasaaradihii tacliinta, kuwii caafimaadka, kuwii bulshada iyo agoomaha, midna waana lagu aamini waayey si ay gacanta madaxtooyadu ugu hayso hawshaa bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda. Waxay kaliftay haddaanu u baahanno koob in madaxtooyada saxiixiga nalooga soo sameeyo, shay walba naloo fudaydiyo, hadduu adag yahay iyo hadduu fudud yahayba si isku mid ah naloo qaabilo. Ayaa waxay keentay iyo qaabilaaddii wanaagsanayd. Bilowgii dhaqaalaha loo hayay aad buu u koobnaa, laakiin wanaaggii iyo soo jiidashadii iyo wufuuddii aanu qaabilaynay iyo wanaaggii ay nagala kulmayeen iyo madaxtooyadoo saacad kasta lagu qaabilayey Iyo madaxweynuhu albaabkiisa u ballaqnaa iyo shayga ugu hooseeya haddii loo baahdo deg degna loogu dhammaynayey ayaa waxay keentay in hawshan aynu maanta inoo muuqataa ay suurtagal noqoto. Way u jeedaano kolle indhihiinay ka muuqataa wanaagga meesha iyo lacagta gashay iyo awoodda gashay. Waxay ahayd wakhtigii aanu dhulka iibinay 2011-kii, 2014-kiina meesha dhismaha dhammaaday. Wixii ka dambeeyey waxay noqotay qalabayntii iyo bilowgii meesha ilaa maanta geedaha iminka idiin muuqday intaa wada laaleeg wakhtigaasaanu ka wada bilownay halkan. Waxaan u malaynayaa meeshan dadku maalintii haddii aad ogaan lahaydeen qaabka u eegta, waxay ahayd meel tiinka iyo garanwaagu intuu sidaa madaxa isku geliyey abeesooyinka iyo masaska. Markii aanu cagafta gelinay aad yaabaysay waxa meeshaa boodaya. Meel aan odax loo gelin, xoolo gelin, xidhan bay ahayd. Bil iyo 10 casho ayaanu cagaf aanu gelinay, aanu saa ugu bannaynay. Waxaan uga jeedaa maanta maadaama ganaadadii ugu weynaa dowlad degaanka Soomaalidu ay halkan fadhiyaan, muddo dhoweydna qaabilaadii iyo wanaaggii aad noo samayseen ilaa iminka ay naga gu'ilaadahay wanaaggeedu, inaad sii fahantaan qaabka loo maalo hay-adaha iyo qaabka duwalka iyo cilaaqaadka loo sameeyo inay u baahan tahay in meesha ugu weyne ay gacanta ku dhigto. Waxaanan aad iyo aad aan aaminsanahay walaalkay Mustafe Maxamed Cumar oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inuu yahay nin aada u fahansan sida loola dhaqmo hay-adaha. Intii koobnayd ee aan wada fadhinay habeenkii ayaa waxaa nooga soo baxday inuu fahansan yahay inta ay fahmeen walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi oo maanta jooga oo isaguna wakhti walba ag taagan. Wuxuu u cayimay ugu yaraan shan wasiir inay meeshan xidhiidhkeeda ay madaxweynaha kaga gudbanaadaan oo wax kastoo loo baahdo si aan isaga doondoonkiisa iyo hawshiisa ugu adkaan. Ilaa iminka waxay meeshu sidan ku soo gaadhay waxa weeyaan waa ilaalinta iyo dadaalka la geliyey. Waxaanan filayaa haddii Alla yidhaa inaad idinkuna insha Allahu tacaala aad dhegta madaxweynaha ugu sheegi doontaan, inkastuu aada u fahansan yahay oon idinla sheegi doonoon idinla mid ahay, laakiin inaad sidaa u fahansanaataan baan doonaynaa. Waxaa laga yaabaa bilowga waxa la hayeel bilowga lagu bilaabaa inuu wax kooban noqdo, laakiin kolkaynu maalno waxaa laga yaabaa inay noqoto bad ama tan iyo tu ka weyn oo lexjeclo weyn baan ka qabaa dowlad degaanka Soomaalida, oo waayo muddooyinkii ugu dambeeyey meelaha ka hadhay dhulka Soomaalida ayay ka mid tahay. Inkastoo dowlad weyn dabada ku hayeen, laakiin cadaadis waaliya aan ku tilmaamayo inuu waali yahay ayaa haystay ilaa wakhtigii 90-aadkii ilaa muddo dhoweyd, laakiin isbeddel badan oo qiimala iminka ka muuqda. Waxaanan isleeyahay wixii ina dhaafay in tiimka maanta uu mas-uulka ka yahay walaalkeen Mustafe Maxamed iyo tiimka aan wujuuhdooda iyo siday u dadaalayaan aan kulankoodii ka fahmay inay wax weyn ka qaban doonaan. Waxaanan intaa idinku sheegaya oo keliya waxay ahayd inaad fahantaan oo nin walba qalbiga ku hayo waxan waa wax la soo jiido. Waxa ma u malaynaysaan in shaqaale caadi ah aanu roog cas u dhigaynay airportka oo Kuweyt ka yimid si ay wanaagay uga gudbiyaan halkan ay hadhow midho u keento? Waxaa laga yaabaa wufuudda noo imanaysay muddadaa aanu shaqaynaynay, kolkii ugu dambeysay dhowr iyo 70 wafdi baanu ka xisaabinay muddo kooban oo wufuud waaweyna, maaha wufuudda hoose ee caadiga maaha. Taasi waxay ku timid dadku maalinba iyagiibaa isku sii gudbiyey, iyagiibaa isku sii sheegay. Dabeetana Somaliland oo aan la aqoon awel ayaa waxay agtooda ka noqotay meel caama. Meelaha aadka looga yaqaano maanta waxaa ka mid ah Kuweyt. Waxaan la yaabaa qolooyinkii mas-uuliyiinta ka ahaa ee weliba ninkii haystay qeybta Africa wuxuu kala qeyb geli jiray marka xafladaha 18-ka Mey. Ninka u fududeeyey buu ahaa in lagu qabto Kuweyt xafladaha 18-ka Mey. Kolka ninkaasi wuxuu ahaa nin isaga laftiisu fahmay oo jeclaaday Somaliland. Marka waxaan isleeyahay iminka waxaynu u gudbanaa qasabadda u tallaalanaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan, Ilaahayna inoo fudaydin doona.
Annaga qalbigayga waxaan is leeyahay sida ugu dhaqsaha badan, laakiin waxaan isleeyahay tarxiibkiinii nooga kiin muuqday iyo bilowgii wanaagsanaa aynu samaynay, waxaan u malaynayaa inay keeni doonto in qasabaddu haddii ay ku bilaabmi lahayd diniiq, inay iminka ku bilaabmi doonto inay mawjad noqoto, insha Allahu tacaal. Taasaanan filayaa inta uu joogo, insha Allahu tacaal, Mustafa Maxamed Cumar, insha Allah na inaynu ku guulaysan doonno hawshaasaan filaya, insha Allahu tacaal. Kolley cashadaan filaya inay aan ka baqaya inay naga qabowdo. Intaa un baan idin fahansiinayey. Walaalkay mucalimowna waa nin aada u qaaliya. Wuxuu iminka ii sheegay in hawshii uu dhex galay, laakiin xanuunadan iyo maxaan ku dhahaa tacsi iminka weliba dee Kuweyt haysatood og tahay inay waxoogaa dib u dhac keenayso, laakiin muddo dhow insha Allah inaad hadal wanaagsan muddo dhow insha Allah aad naga maqli doontaan. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maamulayaasha qaybta farsamada gacanta iyo qaybta waxbarashada ee dugsiga ayaa xubnaha wafdiga madax dhaqameedka sharaxaad ka siiyey qaabka ay u shaqeeyaan.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda.